Profesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa dhaliilay habka uu uga jawaabay wasiirka hore madaxtooyada Somaliland buugga uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Profesorka oo Saab TV Hargeysa kula hadlay waxa uu sheegay in eges wasiir Xaashi uu ka jawaabay su'aal aan meesha oolin.
Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi de waa saaxiibkay, laakiin saaxiibkay wuxuu ka jawaabay su'aal aan meesha oolin. Wuxuu ka jawaabay su'aal odhanaysa xiska madaxweyne Siilaanyo macaadi buu ahaa, laakiin taa ma ahayn su'aashu. Su'aashu waxay ahayd loo fadhiyey qofkii wax ku kordhinaya ama wax ka dhimaya. Waxay ahayd intii uu Xirsi yidhi ee ahayd xasuusta madaxweyne Siilaanyo hoos bay u dhacday, hoos bay weliba gaar ahaan waxay hoos u dhici jirtay marka hawluhu ku bataan ee stressku ku bato. Marka waxa weeyaan isaguba uu inoo sheegay dee Xirsiba inuu madaxweyne Siilaanyo go'aanada qaadan jiro ay ka mid ahayd go'aanadii qadhaadhaaye dee Maxamuudna sheegay, dee Xirsiba uu sheegay inuu maxaan ku dhaha go'aankii qadhaadhaaye Xir Muuse lagu sharaxayey ee maxaan ku dhahdaa musharaxiinta kale lagu reebayey ee dabeedna Xirsi iyo dowlad iyo wasiiradiisu isku casili jireen. Dee go'aankaaba uu qaato, waa kii Xirsiina lahaa haddii aan madaxweynuhu talinayn maxaan isu casilaya anigu. Marka intan Maxamuud sheegay wuu la ogolyahay Xirsina. Marka dee Maxamuud waxay ahayd inuu ama wax inagu kordhiyo dee inagu soo kordhiyo war cusub ama wax inaga bedelo dee ama maxaan ku wax ka bedelo wixii. Laakiin runtii waan dhegeystay, sax bay wada hayaan wixii uu sheegay oo dhani. Dee Xirsi iyo cid walba way og tahay inuu Siilaanyo dee caadi u talinayay arrinka hor yaalla. Markaa dee caadi buu ugu taliyay, go'aan buu ka qaadan karayay, waa caadi taasi. Muu gaadhay xadka aanu go'aan ka qaadan karayn dee arrin hor yaalla ama maxaan ku dhaha mashkilad taagan halkaa muu gaadhin halkaa. Waxa weeye xasuustun baa laga hadlayay inay naaqustay iyo in kale. Taa Xirsi waxbay nooga sheegay, laakiin Maxamuud waxbay naguma kordhin baan odhan karaa. Imika waxaa ku khasbay runtii waxa weeyaan markuu Xirsi uu sidan u hadlay uu buuggiisa ku qoray sidan ayuunbuu is yidhi malaa dee dhaawac baa soo gaadhay buu is yidhi madaxweynihii hore dee ayuu is yidhi markaa ka difaac buu is yidhi. Marka dee dadka qaarna waxay leeyihin mala dee wuxuu doonayaa inuu dee qaar dadka qaar baa saale anu dee intentionkiisa qofka dee warmahaye, dadka qaar baa saalo dee wuxuu saa u samaynayaa inuu Xirsi kaadhka ka gubo kale oo saas oo kale. Facebook waan ku arkayay, baraha bulshada dad leh waan ku arkayay. Laakiin anigu qofka intentionkiisa iyo niyadiisa ma sheegi karo wuxuu uga jeedo, laakiin waxaan sheegi karaa uun wuxuu doonaha uga jeeday inuu ka jawaabay su'aal aan su'aashii ahayn. U yeelay damcadda ayay ka mid tahay inaad xoogaa runa sheegto. Markaa way yaqaaneen dee qorayaasha oo dhan way yaqaaneen arrintaas. Beenaaluhuna dee soo moogid, beenaaluhu wax ma qori kara asalkaba dee. Hadduu wax qorana dee waa iska faashil, wax iska faashil weeyaan oo dee wuxuu qorayaa wax faashil u qoraya oo dee laiska wada ogyahay buu qoraya, marka ma soconayso. Marka inta badan runtun baa ayaa wixii run u dhow ama runa ayuunbaa soconaya qoraalka markay tahay. Marka doodda waxa keenay waxa weeyaan arrinkan oo dadkuna marka hore dee xan ahaan jiray oo dadku xan meelaha isla maraan ay ahayd ayuunbuu dee Xirsi oo xoogaala oo dadka ugu dhawaa madaxweyne Siilaanyo ayuunbaa ka dhawaajiyey. Dabeedna tii baa keentay marka in dee laisla kaco oo arrintii la sheego, ma ogtahay. Marka waxa weeyaan dad ka sheekayso wax iska caadiya dee cidina kuma dhegeysanayso qoraalkaaga.
Dhinaca kalena waxa uu siyaasiyiinta maanta ugu baaqay inay fishaan in dhacdooyinka xafiisyada ummadda ay uga arrimiyeen ka dhaca in lala wadaagi doono dadweynaha, taasna ay ku tala galaan. Waxaana uu bogaadiyey habka uu hogaamiyaha xisbiga Wadani ugu dhiiraday qorista buuggan.
Anigu waxaan odhan lahaa if iyo aakhiraba saasaa idin fiican, dadka madaxda iska hagaaga, iska toosa, dadka waxooda u basriya, dadka waxooda u hagaajiya, daacadnimo ku shaqeeya, waxba khiyaamada iyo dusduska waxba idin tari maayaan, waa ku habsaamaysaan. Annaguna hadhow waa qoraynaa, dadkoo dhanna way qorayaan. Iminka wixii ka dambeeyana dee waxaaba imanaya madaxdii caadiga ahayd, dadkii caadiga ahaa baa imanaya, wixii aad siyaasiga u taqaaneen. Idinku siyaasiga iyo inagu siyaasiga iyo khaayinkaynu isku khaladnaa. Marka waxay ku odhanayaan haddaad daacad ka tahay adigu siyaasaddan Somaliland ma geli karaysid, iska joog. Siyaasaddaas way soo dhammaatay. Siyaasadduna waa runta, waa nolosha caadiga wey siyaasaddu. Siyaasaddu wax kale maaha. Anigii adigaagii aqoonta u lahaa ayay doonayaan in siyaasadda ku sharxaan. Ma imika maanay siyaasadda ii sharxayaan? Iminka siyaasaddu waxay tahay, siyaasaddu waa nolosha caadiga ahun. Qofku hadduu khaayin ku yahay nolosha caadiga ah, siyaasaddana khaayin buu ku noqonaya. Waa nolosha caadiga ahun. Qaabkan uu wax u qoray anigu qaabkaa waan ogolahay oo iskuulkayga xagga qoraalka anigu madrasadaasaan ahay, madrasaddaa doonaysa inaan waxba la qarin ee la sheego wixii ka dhacay xafiisyada dowladda.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.